Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduuweynaha aa ka joogtaan. Faadimo Cabdilaahi in the building. Allah ha idin sharfo dhammaantiin. Hal mar waxaan rabaa intaanan sheekada labaad gelin, uma ducaynba dadkii dhaqsaa usoo baxay. Waxaa la yidhi Royal iyo shaydaan baa degdega. Ya Royal iyo shaydaan baa degdega. Royal iyo shaydaan baa degdega. Royal iyo shaydaan baa degdega. Waxaan rabaa dadkii walaalmi dadka isoo weydiinaya wiilka magaciisu saddexan idinka weydiiye, walaalo, qoraal ku weydiiye. Okay, waxaa la yidhi Royal iyo shaydaan baa degdega. Ya Royal iyo shaydaan baa degdega. Adkaata. Waxaan rabaa inaan hal mar aan u ducayno oon u mahad celiyo. Okay, anaa weydiinaya. Okay, hadhown weydiinaya. Lifan ku jira iga qaleeno. Okay, waxaan rabaa hal mar inaan u mahad celiyo Karma oo soo habsaamaysaa maalmahanan ku garan xawaaye. Hal mar waxaan inantaan sheekada gelin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo hablihii quruxda badnaa, hablihii quruxda badnaa wiilkaa caawiyey ayaan rabaa inaan mahad celiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfo. Meeshaas sadaqadaa kasoo saarteen iyo wiilkaa waxaad ula niyeysateen, Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd toy maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay ha idinku naxariisto. Ilaahay jidka siraad ha idiin fududeeyo. Kuwii jannada orod ku gala Ilaahay idinka dhigo. Inta adduunka joogtaanna waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa wax kastoo niyadda ku haysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu idiin fududeeyo, ubadkiina idiin wanaajiyo, noloshiina idiin qurxiyo. Inantaa Aamino tiri tiimkayga aabaa saa idiga xanuunsanayna ugu duceeya, ugu duceeya guys. Aamina waa walaal ka mida tiimka, waa dadka wanaagsan ee sadaqada iyo meel kasta ka qayb qaata. Please ugu duceeya, duceeya, ugu duceeya ya. Okay, lightna guys, hal mar wada saara please guys. Guys, please hal mar light saara. Allah ha idin sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Lighta saara, lighta saara. Lighta lacag maaha yaa, lightu lacag maaha inaad hal mar suulka taabato yaa. Anugu waan soo quweystaa, waxbaan soo cunaa, waan soo fadhiistaa, energy baan soo geliyaa, dadkan waraystaa, maanta dhan ma aamusayo. Idinkuna hal mar lighta taabta no, hal mar lighta inoo wada taabta. Caawa intaad ku joogtaan hal mar lighta ma wada saari kartaan? Horta iskoorkaa ma xidhi kartaan inaad hal mar lighta wada saartaan? Ya inaad caawa su-aal baan idin weydiinayaa. Hadda waxaa ku joogtaan 200 oo qof ku dhawaad. Guri kasta waxaa jooga shan qof. Caawa ka warama guri kasta haddaad like ka saartaan, inta guriga joogtaba aad kasoo gashaan like saartaan, kasoo gal like ka saar, kasoo gal like ka saar, waaba la yaabi lahaye. Ilaa aabba kasoo xada telefoonada, hooyo kasoo xada, caruurta guriga joogta kasoo xada. Caawa telefoonada soo wada xada, telefoon kasta live kasoo gala, iskoolkaa ma xidhi kartaan? 200 qof aa ku joogtaan, labadiina boqol qof hadduu qof kastaaba qof kale kasoo xado isla hadda 800 baa hal mar gaadhina. Hal marna like-taa wada saaraysaan. Yaa idin diiday marka? Yaa idin diiday? Waryaada saara like-ta. Okay, bismillah. Hadalkaygaa batay, aan bilaabo. Hadalkaygu waa batay, aan bilaabo sheekada.
May maqashaa? Uur haddaad leedahay xataa Gmail u samee. Waa runa, uur haddaad leedahay xataa Gmail u sameeya. Carruurta yarare uurka ku jira Gmail u sameeya intaanay dhalan ka hor. Royal kusii qora. Muniir waxay tiri habeen kasta hooye aaban kaaga saaraa. Maasha Allah, thank you. Saddex baan kasoo saaray boos. Thank you, Allah idin sharfo intii saartay dhammaantiinba. Okay, may maqashaa Idilay?
Royal, may maqashaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dee codkaaga ma waa laguma maqlabe?
Wallaahi.
Wallahi laguma maqlo. Ka kalan kaasoo wacaya qabo. Bismillah, bismillah. Ilaa kuwa uurka ku jira Gmail u sameeya bay yidhaahdeen. Ka sheekeeya ya. Okay, bismillah araxmaan raxiim. Ha ha ha, samee, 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 samee. Ha Idilay.
Royal, may maqashaa?
Yaa walaalo.
Hadda may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Mise adigu caawa telefoonkaa xun?
Wallahi waa macquul inuu iga xun yahay laftirkeygu, laakiin caawa sidii hore waxuma maqlayo, dhagahay cuslaadan malanaya.
Maya, maya, telefoonka kaa xun. Maxaa dhacay dhe? Wiilkii anigu caadi baan u maqlayay, laakiin adigu maad maqlayn.
Waa xaggayga cilada miyaa?
Telefoonka xaggaa wuu ka gaabanayaa codka, xaggaa wuu ka gaabanayaa codka.
Okay, hal maraan baktiinayaan siraadaya isug marka.
Ku timaadana ma Maqlaayaan hadhow ilaa adiga xiriirinaya.
Isug one minute marka. Okay, one minute aan baktiyey, isug saa ugu jir. Oo codku waa xaggaygaa la yidhi. Caawa dhan intaan wiilka lahaa codka kor u qaad, maad igu tirahdaan laptopkaaga baktiyo siraad, maad igu tirahdaan laptopkan, laptopkayga xaaladaha jeexjeexay mogtiin ya. Hayla yaabina, laptopkaygu xaaladuu jeexjeexay, abdhi buu baahaya kulahaa. Waa istaagay. Waa laptop habeen oo dhan laga dhex qaylinayo, waa laptop habeen oo dhan 10 hablood lagu dhex kufsado. Ma laptop baa markaa habeen oo dhan baa balaayo waa lay kufsaday iyo waa la idilay iyo imise qofaa habeenkii lagu abuusaa laptopka dhexdiisa? Imise qof? How many people? Okay, may maqashaa Idilay?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa Royal, adigu may maqashaa?
Dee codku xaggaygu haayo wiilka show maanta waan dhibay haddaa adkaata.
Hadde anaaba yaabanaa wiilku si u qaylinayay iyo aniga siduu faseex xaggayga uga ahayd maqalkiisi xaggaaga siduu.
Waa laptop la-aanta walaalo, ciil bay ahay. Haddan beri baan doonanayaa, ku soco.
Waan dareemay in caawa xaggaaga ciladu ka jirto wiilkii ku dareemay.
Xoogaa Xoogaa bakhayl banoo laptopku ma saa u egaya xonayaan alla weli uu shaqaynayaa. May, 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 lacagta ha ka saarin uma leeyi mogtahay.
Ma laptop baa kaa halaabay?
Dee soo idinkan ha hadda waan baktiyo waan siraaday. Okay, inamari marka ka kalan kaa soo wacay maalin kale wax nagu soo xidhinayso dukana caadi ku yahay. Ya, waxaan is odhanaya mataqaanaa markaan is idhaa laptop soo iibso, waxaan odhanaya maxaa laptop ku falaysaa? Ya, bangiguman eegaya.
Halo, halo.
Bangiguman eegayayo waxaan leeyahay al ma intaasoo dhan baad ka saaraysa al kacdaybe oo beri armaa bangiyada waxaan idhahdaa un, oo beri armaa bangiyada la xidhaa oo beri armu dagaal dhacaa al bismillah ha iibsan. Taas waa kaftan. Okay, may maqashaa Idil?
Si wanaagsan, si wanaagsan Royal, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Adigu may maqashaa?
May, kuma maqlay. Sugniyo haywaalin Idilay, Idilay haywaalin caawa waxa sheekadani. May, may, sug, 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 Idilay, sug, sug, haywaalin sug, haywaalin sug. Kan ka hadal, kan ka hadal Idilay.
Makan caroon.
Aha, indhahaas.
Waayahay, kici diyaaradda dee.
Indhahaas qabanaya, beri baan soo iibsanaya laptop insha Allah. Okay, inamari Idilay.
Hey du, guckst du dir gerade wieder ein Video an, wie du online
Ma soconaa, ma soconaa?
Ku soco. Ha.
Waayahay, tiimka dhammaan waa salaamayaa. Tiim Adkaatay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka xumahay wallaahi inankaa dhibtii ku dhacday. Waxaan leenahay sorry. Intii caawisay wiilka walaalkeena waa uga mahad celinaynaa, iyo tiimka dhammaan iyo Royalo dhegeystihii ah oo caawiyihii ah oo maasha Allah isku xirihii ah, khayr Allaha siiyaan leenahay. Royalo, adigana waan kuu ducaynaynaa.
Aamiin.
Si toosa nabiga aan ku sallino, shaydaanka aan iska naarno, aan soo noqono. Gabadhada soo qaata, qaxwaha soo qaata, soo jeesta, marka kasoo laabta sheekadii hore.
Maasha Allah, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa le markiiba MacBook soo iibso.
Allahumma salli.
Kuwaas waxay rabaan inaan hore u kaco, anigu laptop qaali ii dirayaan, laydinku dhufay kuwa jajabanaysa sawira ku soco idilayna mari.
Waayahay, awalan horta aan isku soo ducayno insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Kabihii baan si toosa dalaq u siistay.
Haye, ku soco.
Royal, qisadaydu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Waxaan la noolaa faamilkayga, waxaan ka koobnayn aabbihi, hooyo iyo afar caruura. Maasha Allah, aabbaheena noo shaqayn jiray, hooyadeena ayaduna xagga guriga iyo waxbarashaday naga dhisi jirtay.
Maasha Allah, haye.
Ilaahay ha xafdiyo waalideynta, inta u nooshayna cimriga Allah u siyaadiyo, inta dhimatayna qabriga Allah u nuuriyo. Waxaa dhacday, waxaanu soo yaraanaba, waxaanu soo kornaba, waqtigiisa soo guraba, afartayada caruurba waxaanu aadi jirnay waxbarashada. Ilmuhu inay waxbartaan aabahay wuu jeclaa. Afartayadana laba gabdhood iyo laba wiil baan haynoo, isku si buu noogu cadaalad samayn jiray. Waxbarashadii diiniga iyo tii maadigaba isku si baa noo aadi jirnay.
Maasha Allah, haye.
Xilligii aan Royalow soo gaadhay dugsi sare ayaanu waxaanu galaaskii koobaad ee form one-kii markaan soo gaadhay ayaanu waxaanu isbaranay inankaasi ardayda markaa agekayga mu ahayn, laakiin inaan waxbarashada ka habsaamay oo dee nin weyna buu ahaa. Halkaasaanu isku baranay inanka. Markii hore si walaaltinimo ah, maadaama uu nin weyn oo dee markaa ardaydii jaamacadahaba dee markaa soo bogay uu yahay, si walaaltinimo ah baanu yacni iyo saaxiibtinimo ardaynimo baanu isku baranay markii hore. Inankii waxaanu isbarano, inanka runtii mar walba uu soo daahi jiray. Itixaamadoo kale markii la galo mar walba wuu hooseyn jiray, iska badaayay mararka qaar dee wuuba dhici jirayba inta badan. Oo Royalow, galaaskan aan anigu kusoo gaadhay waxaaba la ii sheegayba inuu dhowr sano oo horeba uu fadhiyey, uusan kaba gudbi jirin. Duruuf saa'id u badanna way ka muuqan jirtay runtii. Waxaa dhacday markaa in inankii aan walaaltinimo isku baranay uu dhowr jeer igu dhahay, waxaan doonayaa inaan xaafadayda idinsoo baro aniga laba gabdhood oo kale oo saaxiibadaya. Waxaan doonayaa, waxaan hayaa hooyadayo xanuunsan iyo aabahayo xanuunsan, wax awlaadana aniga gabar bay dhaleen, gabadhiina nin bay iska guursato, meel bay degtay. Aniga hooyada iyo aabahayo xanuunsan hayaa. Marka waxaan jeclaystay inaad marmarka ama fasaxa oo kale, maalinta Jimcada ama waqtiyada aan iskuulka kasoo baxno oo kale, inaad i caawisaan oo dharkii waxyaalaha guriga iga soo hagaajisaan. Inankii sidii baanu ku raacnay, sidii baanu isku baranay, sidii baanu dharka uga soo dhaqi jirnay hooyadiisoo xanuunsan oo silsilad ku xidhan tahay iyo aabihiisoo sidoo kale xanuunsan oo isaguna aaban dee markaa isagu xitaa dhinac baraaliska ah buu hayay. Inan baari ah oo waalidkiisa asaga oo waalidkiio xanuunsan haya oo nafaqadoodii asagii uu raadiyo oo maxaan ku idhahdaaye hayntii iyo hayntoodii iyo dharmaylidoodii iyo dee hayntii hadday tahay inuu wasaqdii iyo nadaafadoodii wixii oo dhan buu isku hayn jiray. Runtii inankii sidii baanu isku baranay, sidii baanu aniga laba gabdhood oo kale oo saaxiibadayahoonu isku galaas ayagana ahayn oo aanu iskugu dhaweyn ardayda galaaska aanu u caawin jirnay. Maalinta Jimcada hooyaday baan u sheegay wiilkii markii dambe mararka qaar Imtixaamka oo kale waan la diyaarin jirnay, wuu noo imaan jiray ama intaan u diyaarino casharadu mararka qaar uu imaan waayo oo waalidku ka xanuunsado ama oo dee xanuun saa'id kusoo kordho uu soo bixi waayo oo kale, waanu usoo qori jirnay, gurigaan ugu tegi jirnay. Hooyadayna way ogaatay oo waan u sheegi jirnay jimcada markaan aadayo.
Haye.
Inankii sidii baanu ku caawin jirnay. Adigu sanado badan waanu dhiiri gelin jirnay, waanu macnihi inuusan casharadiisa ka habsaamin, inuuna iskuulka u gembiyin. Habeenkii marka ninay qaraabo yihiin oo hoteel cunto leh ayuu maalinkii oo dhan weelasha cuntada lagu karinayay ayuu habeenkii makhaayadu tagaa, wuu soo nadiifiyaa. Markii 6 saac cashadu ay dhammaatuu galaa shaqada. Habeenkii oo dhan buu makhaayadiibuu dhaqaa, dhulkiibuu dhaqaa, darbiyadiibuu dhaqaa, degsiyaasha waaweynada cuntaduu dhaqaa, cuntada aroortii qaarka sida dee waxyaalaha aroortii adag ee loo baahan yaho kale uu dabka sii saaraa. Waxaasoo dhan buu qabtaa. 10 saac oo habeenimo markay tahay buu ka rawaxaa, gurigii buu tagaa, waalidkiisii buu u dhaqaa dharkii iyo wixii iyo saxaradii wixii buu ka hagaajiyaa, daawadii buu siiyaa, cuntuu siiyaa, wuu tagaa. Markaa kadib buu iskuulkii aadaa haddana.
Haye, balo kuwaasee maasha Allah ha dhahaan. Wiil wanaagsan hadday maqlaan maasha Allah ma dhahayaan. Hadday tiraahdo wiil baa beerka iga laagana wayna habaarayaan. Waa sababta inamadu la yaacayaan laftirkoodu. Habaarka intaad naga daysaan ducada noogu kaaba. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, inankii runtii wuxuu ahaa inan dabeecad wanaagsan, kaftan badan, haddana Ilaahayna dee qurux uu siiyey oo qurux badan qaab dhismeedkiisa, isaga oo iska duruufaysan oo waxba aan haysan oo maxaa ku dhahdaye intaa uu caawa soo habeenkii uu weelasha waxa uu soo dhaqo bishii waxaa la siiyo ay ku nool yihiin, uu waalidkiisa caanaha u siiyo, haddana inankaa quruxda iyo dhalaalka ka muuqda waad yaabaysaa korkiisa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, inankii runtii markii aanu galaaskii form two aan gaarnay, asagiina uu nala gaaray, waxaa dhacday inaan inankii anigu aan ka helo oon iska jeclaado oon mar walba inaan la joogo, inaan caawiyo iskuulkii haddaan kasoo baxna aan raaco, gurigii la tago, maamadii u nadiifiyo, aan kusoo daaho. Mar walba ay hooyaday igu qayliso, ay dhahdo haddaadan sida wax ka bedelin oo aadan dee waxaan ka joogin inanka jimcada soo caawiya adiga saaxiibada, laakiin xiliyadan kale aad adigu ku daahaysid guriga u raacaysid jooji, haddii kale aabaha baan ku sheegay.
Haye.
Heer aan aniga hooyada xitaa isku gafnaa isla gaarna.
Haye.
Royalow, inanku dee qofba meelbaa u cad ama qofka dee marba hami buu leeyahay. Isaga hamigiisu dee markaa maba ahanba inuu ama jacayl ama qof xidhiir la sameeyo ama hamiba uma hayo. Hamigiisu waa inuu dee waalidkii in horta bal xaaladoodu intay dhanuun u dhacayso uu hayo, daawadiisaad u siisaa, dharkiisaad uga dhaqdaa, wixii mashquulkiisaasuuba iskaga mashquulsan yahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabihii wuxuu ahaa askari. Markaa guriga iyagaa iskale lacag yar oo maxaan ku rahday dowladdu siisana way helaan oo askarinimadii odaygu maadaamuu askari ahaa xaq yar oo dowladda mushahaar yar oo dee aada u yar oo la siiyana mushahaarkaana wuu helaa. Wax dee lacag aada u yar oo marka meeshaa dhan uu dhaqaya habeenkii oo dhan uu qabanaya $60 buu ku shaqayn jiray.
Haye.
Labadoodu, labada waalid, caano waxaan ahayn cabaan meel bay $60 dukaan buuba geeyaaba.
Mhm.
Adigu lacag yaroo markaa $25 miyaa wax saasana meesha askarinimada ugu imaan jirtay, uu dharkii waxyaalaha daawada iyo waxyaalahaas usoo siin jiray. Royalow, inankii anigu runtii aad baan uga helay. Si allaale saan ugu sheegtana waan garan waay.
Haye.
Waxaa dhacday inaan si walba yacni ugu dhaga hadlo, si walba arrimaha jacaylka, qof xiriir dad aan uga sheekeeyo. Markaan isa soo raacnaba laba qofoo isjecel, laba qofoo maxaan ku idhahdaayey galaaska kamida, hebla hebel bay jeceshahay, hebel heblaayuu ku dakran yahay, maanta dhan waxyaalahaasa uga sheekeeya, laakiin asagu ima dareemo. Masaasa uun yacni sheekadii wuu iga dhurayaa, laakiin qalbigiisii oo dhan ma joogo.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku yiri, ka waran haddii aad rafaadkan dad qof lamaana a samaysan lahayd oo gabar dee ku jecel oo kugu qanacsan oo gurigiinan kula imaata oo maxaan ku dhahdaayey waalidka kaa caawisa haddaad guursan lahayd, sooma fiicnaateen? Markaas wuxuu igu dhahay, wallaahi dee ma umalaynaya inaan helayo, waayo dee hooyada iyo aabahayba halkaas yaalin, gabadh igu rabtaana inay waalidka ii hayso ama igu garabsiiso ama noloshan aan ku jiro ama dee wax tabardaridan iyo dee gabadh igu rabta inaan helayo uma malaynayo, igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi, way jirtaa gabadh ku rabtaa jirto oo galaaskeena ka mid ah. Adigu waa la kaftamay, wallaahi waan fiicnaan lahayd, ibar, ii sheeg waa tuma, waan hamigiisii oo dhan baan soo jeediyey. Adigu wiig camal baan dhihi jiray, gabadhi saasay kusoo tiri, jimcadaa is arkaynaabay ku tiri halkaasaa. Yacni anigiibaa waxaan iska dhigay inaan qof kale uu isoo faray, wixii qalbigayga ku jiray oo dhan baan kala hadli jiray. Laakiin waxaan dhihi jiray gabadh gabdhaha ka mida weeyaan.
Haye.
Marba muxuu dhihi jiray, heblaaye miyaa? Markaasaan ku dhihi jiray, may, ma garanaysid, laakiin waan isu kin ballaminayaa. Walaahi way ku jeceshahay, nolol walbaad ku jirta inay kugula noolaato diyaar bay u tahay, waxyaala noocaasa adigu dhihi jiray. Hamigiisii oo dhan baan soo jeediyey. Ugu dambayntii jimcadii waxaan ku yiri, jimcadan sukiin keenayaayo isoo raacaysaa, aan dharka kuu maydhanaa, isdiyaari.
Haye.
Jimcadii marka hablihii kale ee saaxiibada isoo raaci jiray waan kasoo tegay, maana wicin. Waanu imaaday, waxaana ku idhi gabadhii, adigu markii hore dharkii iyo wax baan u qaqabtay, gurigii baan ka tirtiray. Markaa gurigu waa laba qol iyo meel yaroo jika iyo banaanka horena dayr yaroo jiingada u marsan. Inankaasi yacni markii hore maskaxdiisa dee labadiisi waalid oo intuu ka maqan yahay ma dhinteen, maamadii silsilad baa ku xidhan, armay dee ka fakataa, armay isku ceejisaa, odaygii asagana qolkaa kaluu joogaa, anumu maxaan ku rahdaye sariirtii kasoo dhacaa, ama de waxaas ku fikiri jirayba.
Hmm.
Hamigiisii runtii si fiican baan usoo jeediyey. Markii dambe adigu maalinkii markii aan kasoo tegi rabay baan u sheegay, waxaan ku iri, qofkaas ku jecel ee rabta inay noloshaana kula qaybsato waa aniga, sidaan aad tahayna ku qanacsan. Wuu qoslay runtii, wuxuu yiri, uma malaynayo, waad igu ciyaarisaa. Maalinkii dambe sidoo kale, maalinkii muu Aamina. Adigu wiig kadib wuxuu yiri, hadday runkaa tahay anigu diyaar baan wax walba u ah. Adigu Royal oo waryaan kugu daaline, xiriirkeenii hal biluu socday. Bil kadibna wuxuu yiri, haddii aan waxaan ku yidhi anigu inaad guursatid oon kula noolaadaan diyaar u ahay. Marka waxaa jiray nin adeerkiisa oo magaalada joogay oo aabihii walaalo yihiin. Ninkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi, adeero, waad ogtahay noloshan ku jiro, hooyada iyo aabbahay anoo keligaya haya, dee waxaan doonayaa gabadh baan xiriir naga dhexeeya inaan guursado, gabadha inaad ii doontid baan rabaa.
Haye.
Odayga wuxuu ku yiri, waayahay, waan kuu doonayaa, waa diyaar. Sidii buu odaygii hawshii u galay, odayaal kale oo faamilkaabuu u sheegay. Dee wuxuu yiri, inankii maadaama ay keligii aan caawino, gabadha wixii dee doonitaanana aan ka caawino, dee wixii kalena asagaa isku filanoo dee siduu reerkiisa u dhaqanaya, asagoo siduu u degaya asaga u taala.
Mhm.
Odayaasha adigu faamilkiisa ahaa waxay go'aansadeen inay wixii dee gabadh ugu dooni lahaa ay ka caawiyaan gabadhii, anigiina dee ay ii doonaan oo aabbaha iyo reerkii la kulmaan.
Haye.
Sidiiba arrintii aabbahay ku gaadhay. Aabbahay waa la wacay, reerkii adigu waa la isu sheegay, waxaa la yiri wiilkaasaanu ka soconaa, wiilkaasi waa dee nin labadiisi waalidba ka xanuunsan yihiin, duruuftaasu ku sugan yahay, inaad gabadhii dee siisid oo aadan dee waxna ku xijeynin baana u baahan.
Haye.
Aabbahay runtii aad buu uga xumaaday, uu ii yimi fiidkiibuu ii yimi maalinkiibay arrintaasi dhacday, odayaasha u sheegeen. Wuxuu yiri, anaa idinku soo warcelinaya buu odayaasha ku yiri. Gurigii markuu yimaada aabahay wuu ii yeeday, wuxuu igu yiri, ninkaas reerka uu kasoo jeedo waa reer waalidaba fir u leh, hooyadu way waalan tahay, odaygu uu waalayo isagoo xanuunsan oo maxaan ku dhahdaye waalan, isagoo askarigii horta dadlaayay, markii dambena meel buu ku dhacay oo lugiyo gacan buu ka qalalay.
Waalida reerka fir bay u leeyihiin. Reerkaasi haddii aad guursatid oo gashid, wax waalan baad dhalasaa ama adigaa waalinaysid. Ma doonaya inaad guursatid, arrintaa waa inaad ka laabataa, wiilkaana aad fasaxdaa.
Haye, fir waxay u leeyihin markaa waa runo, waxaa jira reero fir uloo waasha oo xitaa isbedbedela. Waxaan garanaya nama walaalo oo 3 bilood kanaa waalan, 3 bilood dambena kanaa waalan. Markuu kani waalan yahay, kani waa caafimaad qabaa. Markuu kani caafimaad qabo.